Kusoo dhawaada channelkayga, asxaabteyda aan jeclahay. Maanta maxaa noo wadaa? Aan rabaa insha Allah inaan idinla share gareeyo haddii Rabbi idmo insha Allah. Waxaan meeshaan ku haystaa digaag ama chicken ama dooro aan inta ku haystaa. Marka insha Allah waa midka lafta ku jirta waaye. Intaan hilib uu ka yahay, intaan lafta ugu jirto. Marka insha Allah sinti waaye chickenka sintiisa. Marka waxaan kusoo daraya haddii Ilaahay idmo insha Allah intaan xawaajiyadana haystaa. Xawaajigan oo inta ku jiro waxaa waaye kan waa maraq digaag, kanna waxaa waaye tandoori masala, kanna waxaa waaye toon iyo muxuu ahaye sanjabiil, kana filfil madow, kana xawaaji dhuudhuub. Intaasa insha Allah aan isku soo qasaya. Iyo inta waxaan ku haystaa sweet chili. Sweet chili inta ku haystaa. Sweet chili wax yar dhadhan yar iyo color uu siinaya, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa barbecue chicken camal ama chicken wing aad cunaysid camal, dhadhanka saas u ekaanaya. Iyo wax yar oo olive oil aan kusoo daraya insha Allah. Waadna arki doontaan siday kusoo baxaan. Okay, let's mix the ingredient. Hi guys, I would like to share with you today how to make chicken roasted in the oven. The all ingredient that I have here: sweet chili sauce, a Maggi powder, and tandoori masala powder, garlic and ginger, and black pepper and cumin powder. Okay, here the thing that I have wanted to use. Waxaana rabo inaan ku isticmaalo inta waa geedkan insha Allah. Waa kan aan isku soo darno. Waxaan ku daraa wax yariis oo saliid ah, olive oil. It's like one spoon, inaad hal qaado camal waaye. Okay, let's mix the dry ingredient all together one time. Isku soo qasayna waxaan oo dhan hal mar. Aragteen soo noqday. Chickenka marinayna. We'll marinate the chicken all over. Isku soo dardarayna oo saasaa loo marinaya. Kabacdi waxaa la gelinaya foornada. Then I'm gonna put the oven inshallah. About the 15 minute is gonna be ready. 15 daqiiqo kabacdi diyaar uu noqonaya insha Allah tacaala, asxaabe. This chicken is so yummy and very easy to make, masha Allah. No need so much work. Chickenkan aada u macaan yahay, uma baahna waqti badan inaad gelisid. Waa dukaanka kasoo gado, alaabahan guriga kuu yaal marmari, hoos iska geli. Waa 15 daqiiqo diyaar. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa. You will eat with rice if you want to. You will eat with the muxuu ahaaye, muufa ku cuni kartaa haddaa rabtid. Rice, roti, whatever you have, you will eat with this chicken. It's really nice. Or salad. It's ready, guys. I'm gonna place this inshallah like that. Saasaan usoo dhigdhigayaa, aragtaan asxaabe. The rest of the spicy you have to remove the plate. Inta hartayo waxyaabaha dhan saas usoo marmari. Khalaas, saliid badan uma baahna, caafimaadka chicken oo healthy ah. You don't need to put so much oil. It's healthy chicken. Okay, foornadan soo gelinaya insha Allah 15 daqiiqo. I'm gonna put oven 15 minutes, then Come back to see how it's gonna look. Okay, asxaabteedaan jeclahay, marka hadda bariiskaan karsanayna insha Allah. Inta waxaan kusoo shubay saliid, saliida iigu jirto adiga 6 qaada meelahaas camal waaye insha Allah. 6 spoon olive oil, half chopped onion, basal half ah waaye insha Allah. Marka intaana isku soo dardara, waa 3 bakeeri oo bariis aan rabaa inaan kariyo insha Allah. Adiga waxay ku xiran tahay sida adiga familkaaga uu yahay, halaha aad karinaysid, inta qiyaas oo caailadaada ama familkaaga ka kooban yihiin insha Allah tacaala. Saas iila socda asxaabteeda aan jeclahay. Basasha wax yar brown markay noo soo noqoto ama bunni soo noqoto aan ku daraa insha Allah. When onion become brown, I'm gonna add the other ingredient. Waxa kaleetaan ku daraa insha Allah. Waxaan ku haystaa heel cagaar iyo heel madow iyo geedkan aada u jeclaa, la-aantiis bariis ma karsoo, idiin sheega asxaabteeda. Marka maxaa la dhahay? Waxaa la dhahaa star anise la dhahaa kan. Kan waaba taqaaniin, qorfo iyo filfil iyo dhegeyara iyo xawaaji dhuudhuub iyo qorfo dheerdheer alaan le waaye. I have got here green cardamom, black cardamom, star anise, and cinnamon stick, clove, black pepper, cumin powder. I'm gonna mix all these spices together one time. Let's go. Aan ku shubna marka. Intaan dhan hal meel aan ku shubaya. Ma rabo in aan gubo wax yar. Marka haddii la gubo caraftiya ka dhamaanayso. Wax yar le adiga la shiilaya kasira meel dheer. Yeah. I don't want to fry too much. Just I need to make little bit brown color. Okay, I'm gonna add at the end Maggi powder. Waxaan ku daraa maraq digaag ugu dambeyntii insha Allah. Waa adiga 2 qaado ku daraya. Wow, maasha Allah. Waxaan ku haystaa 3 koob oo bariis aan soo dhaqay oo aan soo diyaariyay maasha Allah, oo 30 daqiiqo biyo aan lasoo dhigay. I have here 3 cup rice I soaked with water for about 30 minutes and then drain. Intaan ku shubaa insha Allah. Okay, bariiskii wuu qalasmay. Kii labaad bariiskan xoogaa kastoo biyo xoogaa saddex. Afar, shan, lix. Bariiskan 6 koob oo qaado biyo ah, 6 cup of water and 3 big cup of rice. 3 koob oo waaweynka ah waaye. The rice I used in this cup, 3 cup this rice and 6 cup of this water. 3 bakeeri, 3 bakeeri oo bariis oo kan ah iyo 3 bakeeri, 6 bakeeri oo biyo ah oo kan aan kusoo cabiraan ku shubo bariiska dhan. Waa kaasa insha Allah. Waa soo daboolaya, waxaan kusoo daboolaya aluminium aan kusoo daboolaya 10 daqiiqo. Dabkaan u yareyna, waxaan u geynayaa. Okay, asxaabteydii, bariiskii aan ka war doono insha Allah. Let's check the rice. Maasha Allah, tabaarak Allah, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Arag soo ekaadan ujeedin how it look like. Look at. Okay, waxaan ku daraynaa hadda food coloring aan ku dari doonaa dhinacan wax yar.
Yellow color, kan waxaa waaye green, cagaar, kaasna jaalo waaye. Insha Allah waxaan ku dhibcinayaa oon ku sameynaa wax yar saliid ah, wax yar, just one dot. Then mix like that, mix like this, saan oo kale. You see it's melting, wuu dhamaana, ma jeedin? Saan oo kaleeto walaaq, qas, isku qas, isku qas. Dhinacan dhankaan soo gaarsiinin, dhan cad inuu noqdo, dhan waxaa la rabaa cagaar iyo gaduud inuu isku noqdo aa loo baahan yahay. Ujeedin, saasaa loo sameeyaa bariisyada casuumaadaha yaa, saas aa loo sameeyaa, asxaabay. Bariiska inuu hal hal u ahaado waayo, saas oo kaleeto u kala baxbaxaa. Insha Allah intaa haddana aan walaaqaya, qaado kale aan isticmaala, qaadada ma isticmaalayay. Okay, dhinacan kaleeto aan bilaabno. The other side, the same thing. Dhinaca kaleeta the same thing, sidii leen u wareejinaya, saana u wareejinaya. Saasaan cusub waxyar tartiib, bariiska xoog ha u jajabin, tartiib si maarata khafiif khafiif ah usoo tuurtuur wax yar. Kan hoosaa xoogaa jilicsan, wax yar saas dheh. Si majeeda isku dhakeyn, laakiin muxuu noqonayaa? Hal hal uu kala baxaya, kala baxaya. Kaas kan hoose waaye, markuu guursan yahay hawada yar u baahan yahay. Majeeda hawada markaa siisay saas uu kala baxaya si khafiif ah. Marka insha Allah waan isku soo walaaqa, baa idin tusinaa suu kusoo baxo. Markaas asxaabi, saasuu kusoo baxay, all colorkaasoo noqdo, maasha Allah, cad iyo guduud iyo cagaar, rainbow color, white and orange and green, maasha Allah, so beautiful, maasha Allah, tabaarak Allah. Saxaabteyda aan jeclahay. Marka insha Allah chickenkii aan ka war doonaynaa haddana. Waa kan chickenkii, waa kan saana kusoo baxay, isagana waan soo bixiye. Insha Allah waxaan ku kalareynaynaa insha Allah barbarooni iyo basal aan soo googooye, aan ku qurxinaynaa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi qurux waayaan ku dhahay. Miiska hadaad ku sharaxdid, qof hadduu ku imaanaya casuumaad, wax walba, cashiir haddaa qabtid ama adi ilmaha, waxaa rabtida maaragtay ku samaysan kartaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Markaas iyo basashaas aan saarsaarayaa, waxaan saarsaara basashii. Markaasa saasuu kusoo baxay. Insha Allah waxaan ku dareynaa haddana kis yar oo ah kabsar oo lagu qurxinaa iyadana. Markaas maasha Allah, tabaarak Allah, yaa heli kara, asxaabay? So beautiful, maasha Allah, maasha Allah. It was so look yummy. Asxaabteeda, insha Allah bariiska hadda saxan kusoo shubaya, isagana waan soo dhigayaa, soo ekaada idinla qaybsana insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Bariiskiina waa kaas iyo garoorkii iyo wixii oo dhan, maasha Allah, saasay kusoo baxeen, asxaabteeda aan jeclahay. Insha Allah haddaa ka hesheen, like, share, comment. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Please gambaleelka furo si aad u heshid video walba aan soo geliyo. Videogan videoga xiga insha Allah aan ku kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Insha Allah.